Saadaq hooyadiis waxay habaryar u tahay gabadhan Leyla ah, wuuna qabay Muxsin, ma fahamti? Aniga marka hooyada markay dhimatay kadib, gurigii albaab banaankii waaba degayba, PlayStationkii wixii waa laga saaray. Anugu wuxuu ii noqdayba meelaan degoon seexdo, meel kastoo horjeedo, meel kastoo, bilaa calaykum, muudka wada qabsada markaa mid mid idiin fasaxa soo bixaysiin. Meel kastoo horjeeday oo nin Cisow la yidhaahdo, Yemeni ah oo Carab ah oo dhintay, ayaan la shaqaysan jiray iyo carruurtiisa. Shirkad biyaha Caafi la dhaho ayaan gawaaridaas raaci jiray oon xamaali ka ahaay oon ka shaqaysan jiray. Habeenkiina gurigaa usoo hoyan jiray. Leylo hooyaday oo kale, walaashay igu weyn oo kale ii ahayd, Saadaqna sidoo kale. Markii dambe ee maamada meesha ka baxday, Jarmal aaday, ayaan waxaan arki jiray Leylo qada noo keenaysa, cuntada markay noo keenaysaa arki jiray, iyo marmar oo anoo oo ku jiro qolkaas oo game iska dheelaya ama ciyaaro, Saadaq isla joogno, Leylo haadaysoo soo gashay aan kala qaban jiray ayada iyo Saadaq, oo mar oo isheeg maxaa la yidhahdaa ku kacsan tahay aan kala celin jiray, oo maseer maseer iyo waxaas marmar waa arki jiray. Nin inaag isqabo waa arkay buuq.
Kiisiga maya, su-aashaas waa okay, waa ka jawaabtay. Hadalkaygaan wadanaya.
Saaro, maya, Saaro, adi muudgal.
Saaro, isugu inaad hadalkan wadanaya.
Gaajo maatiilay.
Aniga wareysanayo.
Guri barwaaqo oo lagu wada nool yahay ahay.
Suug adiga Sahro, ha soo bixin. Nimankan waa ku ixtiraamayeen.
Sahro, inaad waa ku ixtiraamaynaa, na sug.
Caleyk markii la wareysanayo.
Adigu hadda Sahra waxaan u fahmay waxay u doodaysaa wiilka gabadha qabay oo gabadha.
Adiga Muxsin, wax allaala waxaa rabtid waa i weydiin kartaa, ku soco, haye.
Haa, horta niyo CK
Miya alla ka cabsi leh habar Muxsanow.
Haa, maama, horta sidii Ilaahay nagu ogyahay, maya, sidii Ilaahay nagu ogyahay horta.
Alla ka cabsi
Sahro, muudgal.
Cadaaladda horta, cadaaladda in loo hiiliyo. Adigu hooyaa tahay, awlaad baa dhashay.
War aniga Allah iga dhigaan ku iriniyo.
Haa, maya, adigu CK waa hadasha, adigu maamadana waa la hadlayaa. Sahro, maadaama hooy
Iga qaadan, ma kuu dhamaaninba.
Sugno CK, adi anii Muxsin nadaa, anii Muxsin nadaa, bal wax yar Muxsin oo habar yar.
Muxsin iyo Saaro, labadiinaba aniga ma ixtiraamoosiin, carabkaa iiga istaagoosin.
Ay, waay.
Ani carabka idinkama istaagaynin. Dadku waxay leeyihiin dhaafa siikay ha hadleen. Idhagaysta, gabadhaas walaashay ah markay maamadii Jarmal aaday kadib baa waxaa ii bilaabatay ayadoo cunto lay soo dhigaysa inaan arko, oo cuntada markay noo keenayso bis inaan arko. Still aniga nin ajnabiyaan ahay oo Saadaq walaalkiis laxmiya la dhashay ma ihi, oo guriga ma dhex soco kariday, ilaahayaa nale. Albaab banaankaasaa weli deganaya aniga, ayadoo cuntada soo dhigaysa arki jiray. Waxaan kaloo arki jiray marmar baraf iyo waxaas inay doonto, marmar inay Xamarweyne iyo waxaas adeeg iyo waxa ka doonato waa arki jiray. Laakiin Ilaahayaa idilaaye, aniga wixii mar kasta gudahaas ka socday ma ogeyn. Yoom alqiyaama liisoo istaajinaa. Leylo gabadheyda waaye. Waxaan xasuustaa shaqada ugu horeysaan koray oo dhididkayga ah, wallaahi habeenkii cashaa ugu soo gaday. Leylo inaa aniga u damqado oo Leylo u hadlo mooyaane lagama yaabo horta Leylo inaa xaqaro. Ilaahay ubad ima siiyo dunidan inta ii dhiman, Ilaahay silac ha igu dhammeeyo haddaan Leylo hakrado. Leylo wax allaala waxay sheegto anigu beenin maayo, saa ma ogeyn, yoomalqiyaamana liima soo istaajinayo. Laakiin waxa keliya oon anigu hadda ka hadlayaa oo u baahan inaan xoogga saarno, maadaama habaryartii inkiraysay in gabadhaas nolosheeda ay saas u gubtay, hadda gabadhan ay caddaysay tiri Leylo waxay sheegtay waa run. Haddaba in laisdaaliyo, Leylo guri maa lagu haystay, Leylo ma la tumaayo, Leylo xoog maa lagu aroosay, muhiim ma ahaba. 13 jir silaca loogu bilaabmay, haddii hadda lagu arko iyadoo ku oynayso, see wax loogu qaban karaa? Waxba yaa la dhihin mala gumaysanayey, mala haystay, mala yeelayay. 13 jiraa silac ugu bilaabmay, hadda see wax ugu qaban karnaa? Waa ka baxay.
Muhiimadda horta CK o isku meel baan wax u wadnaa kulligeen.
Muxsan.
Horta
Muxsan, ani Muxsan habar hal mid aan kuu sheegaa horta. Haddii qof dhalinyara maahay, ani horta qof adig ku dhali karto oo hooya oo wiil horta adig kula eg dhashaan ahay.
Maama, mid ogow.
Maantay waxa fiir hooyo, waxaa maantay aan laba qofood oo habrirtay dhasho garbahayga ah aan midna been uga sheego, midna waxay aakhiradeyda horta aan ku gato horta ma joogo. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu talaahiya, erayada afkayga aan ka dhahay hal midoo beena hadduu ku jiro, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka cadaabta ha i geeyo. Adigaan kuu dhaartay.
Saaro, haddaan ku rumaysano hadda maxay
Muxsanow, adigaan kuu sii
Maya, waa Saaro, waa ku fahansan inaan 2 daqiiqa rabaa.
Su'aalaa igu dhiman.
CK,
Su'aalaa igu dhiman. Waa ku baryaa Muxsin, su'aalaa igu dhiman. Sug, sug.
Adi hadda inaa ku rumaysano, maxaa soo kordhaya, abaayo? Wax soo
Horta waxba yaa soo kordhinaya, horta waxba yaa soo kordhinayso, wax badanaa soo kordhaya. Waayo waxaa waaye, wixii beena waa been, wixii runana waa run. Leylo gumaysi kuma jirin. Gurigaa aragto qasrigaaheeday ka talinaysay. Hooyada markay baxday, wixii mas-uulka ka ah inay ayada tahay, adiga markhaatiyaa ka tahay. Leylo habaryartan ay leedahay, maxaan ku ayadaa isoo waday, naag inta soo wada nin maku meheri karto. Leylo meherkeeda haddayna hooyo aabaheed iyo adeeradeed aynan raalli ka ahayn, hooyadan qasab wiilkeeda kulama meherinin. Soomaali waxaan u sheegaa inay dembigaas qaar iska dhaafaan. Habaryartaas habaryar Leylo dhibaato u geysata ma ahayn, hooyadeed beddelkeeda habaryar u gashay ahayd. Ma fahanta? Haddii colaad yar yar iyo hooyo iyo gabadheeda ay murmurmaan, ma aha in sheekada beentaas dhan laga dhigo. Leylo dhibka ay qabto wuxuu ahaa wadankii ay ku dhalatay iyo daniheedii adduunye iyo hamigii ay lahayd in laga haleeyay, waa xaqiiq. Laakiin gurigaa markay joogto 20 sano ay meel ku xirneed, meel walbay
Ma waa markaan ma dhamaysatay maalinta hadlayo.
Hadalka siiyo hal mar.
Siika dhowr daqiiqaan hadlaya horta. Waa fahmay. Saare waa fahmay ayadoo su-aashiisa.
Guys, hal mar Muxsin
Muxsin fahan sheekada.
Inaar haa, hal mar 2 daqiiqaan hadlaya bes.
Hal mar Muxsin siiya.
Kadib Idinkan mayga
10 caruur dhedhel kuma dhalan.
Billah caleeg jamaad.
Haa, mayga idinka idin dhiibaya. Qof walba horta Haa, qof walba 2 daqiiqa hadlo.
Dadka meesha saaran. Lama rabo dooda in loo fahmo in qof meeshan lagu difaacayo, gabar baa oynaysa.
Maygaan isgaarsiino.
There is no fucking way.
Qof walba fikirkiisa iyo ra'yigiisa.
Jamaad, jamaad, abaayo, halow jamaad, Leila ana isoo Haddii xataa been ay sheegaysa, xitaa runteed waay.
Siika qof walba fikirkiisaan cabiraynaa. Haa, marka waa ka gudbaynaa.
Saacaddaa laga bilaabo yaan lala doodin.
Wabillahi tawfiiq.
Saara wayna ixtiraamaysaa, su'aalaynu weydiinaynaa, way ka jawaabaysaa. Wixii views lagu raadinaya ka dhigana. Gabadha badarkeedaan soo cunay, Saadiqna waa walaalkay. Waxaan rabaa marka aniga ulajeedkayga ugu weyn Muxsin inaan u siiyo oo aaladan dadka ugu waaweyn iyo Calcadaaw iyo Caadil ku jiraan iyo Saciid laba nin, to be simple, Bonga Baliil iyo Jamaad iyo ummaddana daawanayso. Aniga marka laga tago ma qaldaneed, ma saxsaneed. Waxaa igala weynba gabadha aniga abtiga aan u ahaay oo ceeshkeedu cunay oo maanta ooynaysa oo aan qisa ayada agteeda aan ka ogaa waayo xooggi iyo xaniyaha Allah i qabto. Hal habeeney waxay igu tiri, annagoo daawanayna filim jag waxau ahay Jab Tak Hai Jaan, Shaaruqan, London Bridge ayadoo ku jirto ee waxay igu tiri, "Abti Cumar Kirish, meeshaana ani ku noolahay," qaab emotional ah weliba. Habeenkaasaa wallaahi igu horeysay iyada inay ii sheegto inay ku nooleed halkaas, laakiin dusha sare qaab duulduul eh, macnaha gurigaan ku noolahay waa maqlaayey Saada gabadhuu qabo in qurbaha laga keena ayadoo yar, laakiin
Muxsin waa iga tegin adig.
Afkeeda iga sheegto habeenkaasaa igu horeysay. Marka bilaahi calaykum, dood feeruhu kasoo dilaacay. Waxaana u ballan qaadayaa gabadhan abtigu u ahay, ceeskaaga ha i qabto, shilin ha noqoto, wax kasta ha noqoto, hadday Soomaali Maxamed noqoto, hadday maaragtay qawaamiirta ugu waaweynaa Soomaali Maxamed ila saaran, Muxsin Caadil ila saaran, Boonga Baliil, in lagu kaco oo dulmiga lagu dulmiyey xaqa aa u lahayd lagu siiyo. Islaantaas waxaan fariin halkan ugu diraynaa, kollay waalidaa u ahayd hooyo, waxaa habaryar iyo abti waa hooyo aan naas lahayn, waa ka soo bixi weysa waajibkaaga. Hadda asxaan noo samee, gabadheenni sidee ugu noqon kartaa meesheedii? Carruurteeda waa citizen, iyadii carruurteeda say xaqa ay leedahay hadda u heli kartaa 25 years waxa ay sheegatay oo dhibaato ah dhan. Hadda intii dhig, waa ku baryaa, dembigaaga dhaq. Ilmahaa dhashoo kale la mid tahay, 13 jiraa nolosheeda toogatay. Hadda nala sax, yaa ku beddeshay? 25 sano qofkaa ku beddeshay waa ceeshee, iska soo dhigmaan dhow naa dhig. Haddaa naagtaa iimaanka lagaa qaadi, 25 sano naagtaad ku qaraabinayso noolaa lahaayaa. Haddii kale meeshaada lagugu imaanaa. Dhig, iska dhig. Ummaddii Ilaahay oo dhanna waa kacee. Qofka booskeeda lagu bedelayna maamadaasaa laga rabaa.
Waa lasoo qabanaa, waa lasoo qabanaa, taas waa la helaa.
Waa soo qabanaya.
Fiirsa.
Fiiri.
Waa dilaacay.
Qaab saaro, qaabka gabadhaas loola ciyaaray waa qaab absolutely gaabistinimo ah.
Xun waaye. Qaab xun waaye, qaab xun waaye, qaab xun waaye.
Saar iyo CK, hal daqiiqa ma isiisiin? Waa idinka aamusaya.
Haye, haye,
Abaayo, dadka
Aniga Holan, fiiri, ani Holanaan deganahay. Gabadhaas waxay sheegtay 2001-dii inay imaato Holan, okay?
Ani Holland aan deganahay, 26 sanaan deganahay. 2001-dii bisha May aa imaaday. Ani citizen Hollandeesaan ahay. Netherland ay u yaqaanaan dadka.
Caadil Musarna la soco, Caadil Musarna.
Caadil aawe?
Cali Cadaawa ku salaama walaalkay. Dhageyso.
Caadil, Caadil aawe?
Caadil waxbuu waa soo galaa.
Waxaan Caadil maaha hadde akoonkan shanta qof ee
Caadil ma aha.
Live ku jira asaga weeye.
Asimiya maanta dhan waa fiirinaya dee akoonkiisa maaha waxaan.
I think waa account GB. Anyway, hadalkaan
War ani waaye, bro.
Waana waa akoonkaaga saxda maxaa usoo qaadi weys maanta dhan waa fiirinaa.
Waalantaa Bro, saddex baan oo ubax.
War Caadil oo iga aamus baale iga codka weyn le dhegeysta. Ani citizen
Akoonkii saxda am streaming, bro.
Waxaan
Sorry, bro.
CK, gabadha hadalka ka dhageysano.
Haa, ani waxaan ku dhaaranaya ani murusadaan ahay, okay? Gabdhaha ee dhehaysa habaryaashay waayaan ka mid ahay. Ilaaha ila og, owlaadaan leeyahay, reer dhaqanaan ku jiraa. Waxaan gabadhaasi u ballan qaadaa hadday diyaar u tahay. Muud iga gala.
Caadil mudgal, Caadil mudgal.
Haa.
Muud galaha idin gabadha.
Hadday diyaar u tahay, kaamirina furta muhiim ani magaceyga wejigeyga waa la yaqaanaa, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan garabkeeda istaago. Murursado afar qof oo istaqaana Holand degan, Cabsaaq Kobeeraa degan, waxaa degan gabar kale walaashay oo iyadana mataqaanaa
Caasho mataqaana? Caashada, Caasho mataqaana? Gabadhan gabadha keenta mataqaana? Holanay deganeed.
Ma aqaani, laakiin aniga labada kood markay gabadha safrinayaan waddankaa imaadayba ani.
Jamaale, wixii oo ballanqaad ah oo gabadhaas loo sameynayo se ugu noqon lahayd waa la wadagelayaa.
Haye.
Ummadda Ilaahay, Muxsin waa joogaa, qawaamiirta aaladan loo daba fariisto kulli. Hadda waxaan rabnaa horta xaqa feeruhu kasoo dilaacaa.
CK, su'aalaa qabaa, bro.
Interview waa socda. Ah, waa idin wada siinaa, interview waa socda. Aniga hadda gabadhaan markaan wareysto, Muxsin qofkii raba wuu weydiin karaa, Caadil wuu weydiin karaa. Jamaad muudgal abaa, hal mar muudgal. Qofkii waa lagaa daba hadlayaa, muudgal. Qofkii raba wuu weydiin karaa. Hadda waxaan isku raacnay in gabadhaas airportka qaabkay uga sheekeysay ee dulmiga ahaa ee tuuginimada ahaa ee lagu sameeyey inuu sax yahay. Qofka caddeynayana waa ehelkeeda qof ka mid ah oo habayarteed dhashay. Waayahay, Saaro.
Intaada waraysiga bilaabmin saaxiib, sorry, laba nin soo qabo, wuxuu soo tuuray.
Aawe, aawe?
CK waa ku maqlaan.
Okay, waayahay, Saciid, laba nin soo dhowow.
Saaxaabo, hal su'aalaa qabaa ama streaming. CK waa niiga degaa, bro.
Su-aashaada ku hormar, dhiibo. Isku daya dadka streamka fiirsanaya inaa mute wada geshiin.
Okay.
Wada gala.
Su-aashaydu waxaa waaye horta.
Yaa waay qofkaas?
Okay.
Streamka qofka fiirsanaya mute iska saara.
Su-aashaydi maxaa waaye aa u qaba dadka su-aasha aa u qabo waxaa waaye Zahro Warsame.
Haye.
Okay, Zahro Warsame aa u qabo waaye, bro.
Ku soco.
Mafahme?
Ku soco.
Su-aashaa qabo waxaa waaye Haddii ay ogaayeen gabadhan in oo waddan laga keenay inay nololay ku faraxsano ku jireen, waaye intaas sano uga aamusnaayeen ee gabadha markay xanuunkeeda ka hadashay, everybody coming on live dhahooyo gabadha qof mu ku qasbin, gabadha qof saan ma yeelin?
Haye. Soo daa, soo daa, soo daa.
We wanna know gabadha haddaa ogeed in nolosheeda lagu dheelay, haddaa ogeed iidoo yar in la keenay, waay aada uga hadlinaha intaas sano oo hadda aa uga hadlaysiin?
Haye, Saare, soo bax, u jawaab.
Soo dhawa. Suug, jawaab fiican waaye.
Haye, ku soco.
Habaryarta wiilkeeda qabo waxay lacag bay siisay, Etoobiya u dirtay, safaaradda Etoobiya ku taallay tageen, mudday meeshaas joogeen wadeen ilaa xataa cunug ay ku dhasha meesha oo gabar ay kusoo dhashay Etoobiya, waxba waa uga soo hagaagi.
Hal mar Jawaabta ku soo celi. Waxbaa kaa Saaro.
Way soo laabatay muddo ka bacdi haddana Nairobi.
Saaro.
Gabadha wiilkan u jawaaba, aniga wax waa laga qabtay.
Ku soo celi codkaaga naagta.
Waa CK, wiilka u jawaaba, wax waa laga qabtay, wax waa laga qabtay. Habaryarta wiilkeeda qabo ayaa iyada iyo ninka qabo waxay u dirtay Etoobiya si ay u tagaan safaaradda Holland.
Okay.
Leyla Etoobiya ay tagtay, dhowr sano Etoobiya deganeed.
Sug, sug, hal mar. Zahro, Zahro, hal mar suga.
Haye.
Baay. Fiiri hadaayi.
Haye.
Walaalkay CK YouTube-kiisaa daawaneyna. CK hadaayi wuxuu noo sheegay gabadha in ay Soomaaliya joogtay markii wiilka leen loo xareeyey.
Oo Etoobiya tagay. How come ee hadda gabadhii inay Etoobiya ninka ka daba tagtay ee cunug ku dhashay? We wanna know the truth.
Noo sheeg, waxaa noo sheegtaa, sug sug, waxaa ii raacaysaa Saabir iyo Saadaq markii ay aadayeen Etoobiya mise Kenya ma ahayd leenka, ma jirtaa in Leylo keligeed ay joogtay oo guriga iyo businesska iyo wixii iyo baqaaradii ay haysay? Arrinkaas ma jiraa?
Ee markaas waa markii Leyla waxeeda usoo hagaagi waayeen oo labo ay muddo joogeen, dhowr sano joogeen, ay soo laabatay kabacdi waay markay iyagana baxayaan. Leyla waa usoo hagaagi weyse nasiibka qofka
Saro, Saro.
Leylo waa loogu horeeyey miya?
CK, hal mar, Hal mar CK.
Sug, Caadilow.
Yaa.
Leylo ma looga horeeyey oo waxa ugu horeeyeen Saadiq iyo Saabir oo
Maya, Leyle iyo Saadiqa ku horeeyey.
Okay, su-aasheeda CK waxaa waaye, Zahro Warsame intay ka soo gashaa Leyla Aadan Xasan?
Leyla habaryartay hooyaday la dhalataa dhashay.
Okay.
Isku naas
Ilmaabreed waa, Caadilow.
Okay.
Ilmaabreedaan nahay.
Okay, sugahe. Marka haddii aad tahay isku habaryar, adoo og gabadhaas inay hooyadeeda dhimatay, nolosheeda laga soo haleeyey, la keenay, waay aa hadda uga hadasheen markay gabadha xanuunkeeda ka hadashay? Oo maxay niiga tahay cidda ceebta ka daboola, mise waxay niiga ahayd wax kulligiina aa isla wada ogeedeen?
Good question.
Dhegeyso horta. Horta midaan kuu sheegaa, markaa hadda leedahay cidda ceebta, aniga ceeb qofaan ka dhaqooya ma leh.
Soo baxsaan noo jawaab.
In Leyla habaryarteed keentay, habaryartay waa caddaynayaa. Ceeb meesha la dhaqaa ma jirto. Wixii runta oo Ilaahay ogyahay maxaa waaye?
Abba, haddaa caddaynaysid, maxaa kalifa 25 sano inay qaadato caddeynta? Maxaa kalifa 25 years?
Ma qaado. Fiiri, Fiiri, adiga fiiri, qof Ilaahay ku kalsoon haddaa tahay horta oo Ilaahay yaqaan haddaa tahay, wax walba saacadooday dhacaan. Leyla Etoobiya la geeyey.
So marka waxaa i leedahay 25 sano abuse u ogolaaday.
Dhegeyso hadal
Ilaahay wuxuu dhahay bis maanta le aa ka wada hadlaysiin.
Wax Wax abuse male horta. Adiga Ilaahay ka baq, malaa'igaa garbaaga saaran.
Caadilo abow ma joogan. Gabadhan waxay sheegtay labadood inay isla dhunteen.
Jamaad muudgal, jamaadda ka dhex gelin.
Jamaad ka galaba.
Jamaad muudka heeso.
Fiiri Caadilow, adi horta been ha sheegin. Malaa'igaa garbahaaga saaran, waad dhimanaysaa. Adduunkan wax yar waaye, wax aadan ogeen horta ha ku dambaabin. Etoobiya cunugay kusoo dhashay, ilaa intaas ay joogtay, yaa safaaraday ka daba laabanayeen oo qarashaa lagu siinayo, waa lagu biilayay. Way soo noqdeen, Nairobi haddana la geeyey oo ilmo ku dhashay oo intaasoo sano ay degtay, safaarad iyo wax walba leh. Abuse wax la dhaho Leylo cid ku haysa ma leh.
Okay, fiiri.
20-ka sano
Waa ku dhegeystay. Fiiri, waa ku dhegeystay. Hadda maxaa iga dhaadhicine qof Britain ku dhashtay aa safaarad in la geeyey, aa leen loo xareeyey oo kasoo halaaba? She's a fucking British citizen. Ma u baahna leen.
Hadday caddaato Sug, tartiib Caadila, iswaalin. Hadday caddaato ka waran? Hadday caddaato.
Caadil, waxaan weydiinaynaa oo su-aashaas meeshaas su-aal nooga soo baxday: Nairobi xilliga aa leedahay ilmee ku dhashay, ma waxaa loo geeyey inay tagtay oo ay meeshaas iskaga nooleed, mise waxaa loo geeyey in Saadaq uu process kale u furnaa oo ninkeeda ee raacday, mise ayadii ayaa xaqeeda loo raadinaya? Saddexdaas loo kala saar.
Ayadaa xaqeeda loo raadinaye.
Okay, intee looga raadiyey?
Safaaradaa looga raadiyey.
Safaaradda waa tee? Waddankee?
Safaaradda Holland waay markii Etoobiya.
Etoobiya markay joogtay safaaradda Holland aa looga raadiyey miya?
CK, Good point aa sheegt, CK.
Sug, sug.
Sheekadaa inay meel u soconin waxaa ka dareemaysaa daanka u qabsanaysid, CK. Sheekadaa inay meel u soconin, qof oo already citizen ah.
2011-kii Nairobi ay joogtay.
Fiiri, fiiri.
Meel fiicanay mare, waa kuwa
CK, qofka haddoo oo citizen yahay, British citizen hadday tahay, she don't need a Holland. Holland ma u baahno.
CKO, gaba maamadan Saare ugu qoran tahay iyo iyadu yay tahay? Waa gabadhee?
Maamada gabadha ayay habar wadaag laxmi yihiin.
Maamadan magafaha ee gabadha afduubatay.
Maya, magafaha habaryartay waaye.
Magafaa yarteed.
Magafaha habaryartay.
Okay, magafaha habaryarteed baa ta adigu?
Maya, magafaha anoo habaryar iya, magafaha anoo habaryar iya.
Okay, hal mar ii dhiiba bal. Magafaha adiga habaryar kuwa waayo. Okay, horta CKO.
Gabadha warkeeda la wadana magafaha habaryar u yahay.
Magafaha habaryar waa la socdaa.
Si fiican.
Ha, magafaha habaryar waa haddaan isku meel u socdaa.
Haa, hadda waa fahantamoo.
CKO. Ha, waa ku fahmaamo, Ilaah ku sharfo. Horta CK saac baa ku salaamaya adiga ragga maqaawiirta gabadha meesha nala saaranba.
Soo dhawow.
Horta niman yowda wixii horey u dhacay.
Intaada gelin.
Wiilkaan oo kale isfahmayna. Hadal wiilkaan waqti sii horta oo ku hadlaa CK.
Abbaay saar, hal mar muud, hal mar muud oo ku bari ixtiraam.
Wiilkeena isfahmeynaa ma ahan inaa waxaa ku weydiiye runta ka sheegtid.
Caadil, waa okay, hadal waa sheekaysanana. Caadil saaxib, isku meel baan ku wadnaa.
Hadda Muxsina haysto, waa lagu soo noqonaa.
Kalaan ma ka aaminay.
Waraa
Ani waa la dhaariyey, mogtahay? Ani waa la dhaariyey, Ilaahay iyo rasuulkiisaa laygu dhaariyey. Sababta aan uga Lacag igu siinayo waryaa iga daran.
Caadil, baasha waa naga xumeynaysaa gabadha. Faraha badan jooji, dhex qaris jooji. Sahro, mute igal. Caadil, Sahro, Muxsin, horta marka hore gabadhaan live intay jarto yaa waay qofka igu soo baxbaxaya, mute wada qabsada. Gabadhaan live intay jarto way naga tegi kartaa, qori kuma hayno. Way ku mahadsan tahay su'aal kastaan weydiino inay nooga jawaabto, ha u saxsanaato, ha u qaldanaato. Annagana caqligaa Ilaahayna siiyey iyo garaad, dadka commentiga joogana Ilaahay caqli iyo garaaduu siiyey. Horta marka hore aan ku qadarino joogitaankeena la joogto, ha iswaalwaalina, baasha buuqa ka dhigina. Gabadha waxay ogashahay wax allaale wixii la weydiiyey inay ka jawaabto. Annagaa kala goosanayna, qasab maa waxay ka jawaabtay inaan laqno. Intaad been been soo qori lehed, Ilaahay adba caqli waa ku siiyee, garo kala gooso. Waayahay, mid mid. Caadil wuu soo noqonaa mar kale. Muxsinay baasha taagan tahay.
Waa niiga degaa walaalkay.
Maya, Caadil, Caadilow.
Maya, waa niiga degaa, hal su'aal lee qabaa bis.
Gabadha iyaysan naga tegin, aan wada sheekaysan.
Caadil Waxaa isqarxaysaa u fahmay.
Isku meel baan ku wadnaa kulligan.
Maya, maya, wallaahi bilaa hal su'aal lee rabaa.
Hadda waa soo noqonaya Muxsin udaa. Waa soo noqonaya su'aasha.
Waxaa rabaa bis inaa weydii baasaboorka Etoobiya ku tagta koo ahaa.
Iska hadaloo waxaa laga arkay.
Mayarkaa waa fahmaya, mayarkaa waa brother, ixtiraam.
Haye.
Hal mar sug maamada.
Waa soo noqonaya.
Maadaama uu anytime bay naga tegi karto, su'aalaan weydiinayna waaya.
Haye.
Gabadha iyo naga tegin
Muxsin, ku soco walaalkay.
Waaya Caadil, dhib male.
Gabadha iyo naga tegin.
Horta CK noo dejiya xaaladda. Sahro Warsame, inaad adna waa ku salaamayna, adiga awlaadda kuu saaranba. Horta dee CK horta say wax u dhaceen dee bulshadu waa ka dhergsan tahay.
Insha Allah waa kaa
Sax.
Gabadha maskiinta ee Leyla in la dulmiyey kulligeen baa isku raacsan, ilaa Sahro waa nagu raacsan tahay.
Habaryarteed oo magafa ee dulmisay, taas waa laisku wada
In in magafe afduubtay, wadankii la geeyey, gabadha la jir dilay, wadanka la geeyena uu Soomaali ahaa, qolna lagu xirtay, bulshadana laga ilaalin jiray muddo 25 sana ah.
Magafe inuu helay. Taas ma jirto, wada dambaabin, taas ma jirto, Ilaahay ka baqa.
Aan dhamaysta fikirkayga because CK
Fikirkiisuu ka hadlaa, udaa fikirkiisu adba.
Waxaan ka soo cabir qaadanayaa, Sahroy.
Waxaa sheegaysa waa dhegaysteen.
CK oo guriga 5 sano wax ka cuni jiray, may guriga laftirkiisa.
Maadaama wiil fiican yahay, dembigaan u diidaa.
Abaa is dhegeyso, fikirkiisa waay.
Ha, maya, maadaama CK guriga uu 5 sano cunto ka cuni jiray, uu yiri gabadhaasi ma arki jirin ee waa la qarin jiray, dee CK muusan ogeyn gabadhan inay qurbaha laga keenay.
Two things abuse ah: qofka in physical loo abuso iyo in emotional lagu abuso. Maanta CK, adigoo CK inaa guri ku geeyo aa maskaxda kaa abuse karaa, laakiin adi jirka waa ka faraxsan tahay. Maanta markaa ku arko waa qosley, waa boode, laakiin deep down markaa ku wareysano, deep down markii lagu wareysto, xanuunkaa la aamusan tahay. Midda labaad, Soomaali badan, hooyooyinka Soomaaliyeed, war iikoo nimankooda dilayaan ma sheegaan, ilmahooday wax kasta uga jecel yihiin. Ma fahme? Dumar badan aa aragna iikoo la jirdilaayo. Aba aa dhamaysta please. Iidoo la jirdilaayo, dumar badan oo la jirdilaayo, nimankooda jirdilayaan, aa maxaa la lahaa ee aamusaan calamuud maxaa la lahaa ilmahooda. Hooyooyinka Soomaaliyeed Allaha barakeey. Midda labaad, CK hadaayi waxaa la yidhahay gabadhan Etoobiya la geeyey. First, waxaa rabnaa Etoobiya baasaboorka lagu geeyey. Second, waxaa rabnaa maamada muqalaska waa la dhahayo, markay Ridwaan joogta showgiisa waxay tiri xaba kama jiraan, weligeedna Yurub ma arag, waxna kama ogi ee tiri. Gabadhan hadda Zahre waxay tiri habaryartee waa ama walaashee waa, something like that ay tiri. CKO, Ilaaha kuugu dhaarshee, maanta cunug oo walaalkaa dhalay oo walaalkaa ka dhintay oo aa u jeedid in la abiyuusooyo maskax ahaan oo waddan kalena laga soo celiyey, Ilaaha kuugu dhaarshee, markuu qofka xanuunkiisa ka hadla maa hadlee mise waalid ahaan aa u taageere? Labadaas bis aa u rabaa: baasaboorka lagu geeyey Etoobiya iyo sababtii hadda kaliftay in ay u hadlaan oo ewel ay u hadli waayeen xuquuqdoodana ayna uga hadlin in loo celiyo gabadha wadankeeda. Dad midda kale, shacabka waxa uu sheegaa, dadka ka fikirooyo in dowladda UK lala hadle, dowladda UK emailaa u dirnay, sawiradii Leylaa dirnay, waxaa dirnay everythingaa dirnay, a lot of things Home Officeka aa u sheegnaa jiro oo idinka welinii la soo gaarsiinin. Please, baasaboorkii lagu geeyey aa rabnaa. Inti qof oo sheekada muqalasnimada ku jirta, ha yaraadaan ama ha weynaadaan, insha Allahu tacaala Leyle waxay ka gooyeen way marayaan.
Booskee Leylo tagtayna in lagu bedelo ee Leylo biilka sugi doonaan, insha Allahu tacaala. Bis waxaa rabaa inaa ogaado baasaboorkii lagu geeyey Leylo Etoobiya, baasaboor nooco ahay, magaceedana moo ahay, iyo wixii kalifay iyadoo la ogyahay gabadha in wadanka dareemoosaa xataa. Thank you, CK. Labadaas su-aala liiga jawaab.
Waayahay, waa kuu weydiinaa marka. Saaro, intaada soo bixin, yarkan Caadila wuxuu ku yidhi maadaama gabadhaas aad sheegteen Etoobiya in la geeyey, baasaboor ceenkee ah ee meeshaas ku tegaysay, haddaad wax kala socoto uu ku weydiiyey. Ko.
Diyaarad maba ku tegi, maxaa baasaboorka baabuuray ku aadeen.
Okay, ani marka anaa kuu raacsanaya. Marka mid waxaan kuu raacsanaya su-aasha Caadil anoo daba socdo, safaaradihii ay tagtay oo ay u tagtay oo ay ka raadinaysay xaqeeda, maxay ula tagtay? Dhalasho Soomaali may ula tagtay? Baasboor Soomaali may ula tagtay? Baasboor ceenkee ula tagtay?
Maya. Maya, hadda dhow ay ka dhuntay warqadii dhalashadeeda Ingiriiska ay Leyla haysatay markaas.
Warqadda dhalashada Ingiriiska ay qaadatay, ayadoo raadinaysa xuquuqdeeda, waxay u tagtay safaarad ku taala Etoobiya, soo maha?
Nacam.
Ii kaadi marka, hal mar asxaan ii sameey, taariikhda ii qiyaas.
Walaalkay CK, Allah
Adiga niyahow.
Adaa
Lagaa soo dhexgelin. Meel fiicana kuu marsiinoya.
Okay, laakiin fiiri.
War fiiri, maaha muudgal.
Zahra hadalkeeda, bro, hadaayi waxay nagu tiri gabadhaa ma haysanin.
Ixtiraam Muudgal adeerkaan amiyo Caadilowna ixtiraam.
Black soo qabo sax.
Qofka Qori aaka kuma hayno, wayna ixtiraamaysaa. Gurigeeda banaanka uga soo baxday, wax allaala waxaa rabtaan kaaga soo ridaynaa, joog.